Magaalada Berberaan uga soo baxay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Xitaa madaxweynayaasha waddanka haysta boqorku wuu kaga culus yahay dalka. Qarash baa noo soo galay, isagaa nuu soo labisanay, taraagga u soo galay. Alxamdulilah, boqorkaygii waddanka jooga. Reer Somaliland markay siyaasadda isku riixriixayaan, dadka meelaha matela waxay siyaadaan waa dad kala fogeysaya, laakiin reer Somaliland waa mid. Waa las qabanayaa, waa la heshiinayaa. Qadiyadda waddanku maaha wax lagu kala tegayo. Boqorkuna waa xudunta Somaliland ay leedahay.
Inta badan dadku waxay kaaga bartay adigoo gaari ku dhex jira soo qabato. Maanta waxaad leedahay hortiina taagan. Maxay tahay hadalka u haysaa bulshadii TikToka? Waayo imika bulshadii way badatay, maaha Facebook oo keliya. Imika TikTokarada waxay ka yimid dadka ugu caansan. Maxay tahay fariinta u wadaa bulshada maadaama boqorka soo dhaweynayso?
Waxaan u wadaa bulshada fariintaan u wadaa ay tahay yaan la kala shakin. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow weli reer Somaliland waa xudunteena. Cid 1000 sano hadduu maqnaado, weli reer Somaliland mataliya cid shakiyays ayaana jirin baan leeyahay, mucaarad iyo maxaafidba.
Aad baad mahadsantahay.